Bilyandeer inaad tahayba maanta.
Jiddan jiddan. Qof hadda maanta iga nimco badan inuu jiro ma aaminsan. Ani oo kale ma la arki karaa nolosha aan ku jiro iyo Ilaahay subxaana watacaala suu ii fadliyay subxaana watacaala. Horta aan meel aan anigu inaan istaagay oo baaraka Allah fiikum jamaaca maqlooy anigoo afaraan qaba aan dhahay maba jirto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaantiin waa idin salaam walaalaha barakeysan ee ku xiran Badbaado. Adigoo 30 sano jira, cunayo, cabayo, nool, haddana aadan guursanayn, sidee u noosha? Waa kelmad caan baxday. Waxaan la joogaa Sheekh Xasan Alwaajidi, maasha Allah, oo maquuladaas ama ereygaasi caan ku ah ayaan jaanis u helnay, maasha Allah. Sheekh Xasan, kusoo dhawow Badbaado iyo walaalaha ku xiran.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay, aadaan u faraxsanahay.
Maasha Allah.
Badbaado wax badan baan ku daawaday, marka maanta inaan si live soo aragno waan ku faraxsanahay, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Aad iyo aad, maasha Allah. Anigana farxad bay tahay. Walaalo badan oo ku jecel baa halkaa nooga xiran, oo xataa dad badan ay soo weydiiyeen mar ay halkan kugu maqlaan, dhahaan adna meeshaad joogtaa ee wadaadka soo qabo.
Maasha Allah. Aad iyo
Maanta muddo hore xataa ay hore safarku imaan jirtay. Maanta Sheekh Xasan la jooga. Sheekh Xasan waxaan weydiin doonaa su'aalo dhowra ku saabsan dacwada, ku saabsan xataa noloshiisa, ku saabsan bulshada, ku saabsan waxyaalo badan oo kala duwan iyo Soomaalida guud ahaanba. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo anoo wakiilka ah bulshadaas, xataa adiga wakiilka ahba.
Allah yakrim.
Sheekh Xasan waa qofma? Magacaada saddexaad, shaa ku dhalatay, saa u soo kortay, bal wax yar inaan wax ka ogaano intii macquula.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أولا anigu magacayga Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi. Alwaajid dabcan magaalada ku dhashay.
Magaalaha waa aqaanaa waan malaynaya. Waajid. Allahu akbar.
Almahdawi, magaalada lagu magacaabo Sheekh Almahdawi oo kale, Bukhaari oo kale. Marka magaalada, nacam, magaaladan ku dhashay waa madiinatu Waajid oo Xudur u dhow.
Sidaa waa nisba ila almadiina. Waa ku dhalatay mise waad ku kortay?
Waa ku dhashay, waa ku dhashay, nacam.
Waa xuduntaadi meeshay tahay.
Marka alxamdulilah, magaca waa intaa.
Maasha Allah.
Barbaaritaankeeda waxaa meeshaan ku barbaarinay waxay ahayd dabcan Waajid, thuma Baydhaba, thuma Muqdisho. Kadib 2000 wixii ka dambeeyena waxaan aaday Carabaha iyo meelaha.
Xaggaa kore.
Nacam,
Maasha Allah. Marka waxay ka soo bilaabatay nolosha Sheekh Xasan Alwaajidi, Madiinat Alwaajid oo ka tirsan gobolka Bakool.
nacam, nacam. Bakool, nacam.
Maasha Allah. Kadibna Baydhabaad.
Haddana qur'aan ku soo dhameeyey, thuma ma xasuusti, waan yaraa.
Baydhabo markaad meeqa jir ahayd? Waad yaray. Marka xasuus haddaad xasuus waa yaray. Kadibna Baydhabo waad ku waxoogaa ku weynaatay.
Waan ku weynaaday Baydhaba.
Muqdisho aad u wareegtay.
Kadib Muqdisho u wareegay, masaajid madrasada Sheekh Cali Suufi ayaa nasiib u yeeshay oo qur'aanka iyo tajwiidkiisa aan ku bartay, aan ku dhimay, alxamdulilah.
Allah. Aad haleeshay. Maasha Allah.
Sheekheen Sheekh Cabdirashiid meeshuu nagu soo booqday meesha isku baranay, aan marka Ilaahay dartii u jeclaaday qur'aankiisa.
Allahu akbar. Maasha Allah.
Kadib rixladii meesha ka bilaabatay ee Sacuudiya, akhiiran Ilaahay riyadeeda ii rumeeyey inaan la noolaado sheekha magaalada uu degan yahay la dego Qatar ah, ilaa haddana degan.
Markaasaa waxaad noqotay shabiihun lahu. Oo yani nooc kasta oo maasha Allah barakadiisii.
Wallahi kariim, horta ma shabaahadda inaan u ekaado horta Ilaah baan ka baryay.
Saasay dadka dhahaan. Maasha Allah.
Ayaantii Xamar noogu imaanaya oo runtii aad baan u jeclaystay, oo hataa hooyo aabbo waan ku caasiyo markuu khuruuj u baxsanaa sheekha, meeshuu tagaan la tegi jiray anoo yar.
Adoo soo khuruuj u baxay baad raacday.
Khuruuj baxsan baan raaci jiray, meeshuu aado la iigu sheego intee u socotaa, inteed ku maqneed, kama maqli jirin warkooda, jecel aan u qabo.
Markaasaa waalidku leeyahay xagee u socotaa?
Marka maalin maalmaha ka mid oo Jazari uu noo akhriyey oo cod macaan ku akhriyey ayaa isku dayay inaan codkiisa aan dhaadhaajiyo, aan keeno. Akhiiran codkii aan heli waayey, waa ooyey. Marka intaan guriga iyo masaajidka dhexdooda aan fadhiista, waxaa xasuusta anoo yar, waxaan ku Ilaahay Sheekh Cabdirashiid oo kale iga dhig,
Maasha Allah. Waxaa la oyday in nasiibku dhaafay.
inuu sheekh oo kale inaan noqdo Ilaahay weydiistay Rabbi subxaana watacaala.
Aad la oyday.
Marka maalintaas laga bilaabo dee dadka waxay leeyihiin sheekha ma la dhalatay mise ogtihi mar waliba.
Aad iyo aad dad badan saasay leeyihiin. Xataa aniga soo ma yaraan kiisa qaar baa dhahaya, qaar baa waxay dhahayeen ma guri dambayskii reerka ah Sheekh Cabdirashiid ba.
Aad iyo aad iyo aad, si fiican,
Marka maasha Allah waa yacni waa hibo Ilaahay, tawfiiq min Allah.
tawfiiq min Allah subxaana watacaala.
Waxaa la yidhahdaa markay timaado Qur'aanka iyo Soomaalida, markay caalamka kale timaado, Sheekh Cabdirashiid waa lambar 1, lambar 2 na adig Sheekh Xasan ay soo geliyeen.
Si fiican. Wallahi horta taas saraxatan manzilo aan gaaray ma ahan xaqiiqatan, laakiin sin waan u farxaa, sin waan u murgaa, sin waxa markaan meeshaanan istaahilin le dhigayna waan ka murgaa xaqiiqatan.
Bas leedahay taas adig. Aad iyo
Marka dhinaca ka fiiriyo min baab alfa'l, atafa'alu bilkhayri tajiduuhu, lacalii akunu badiilahu, lacalii akunu alqaari athani cala mustawa Somaal.
Maasha Allah, insha Allah, Ilaahay idinkiisa, maasha Allah.
Marka dadka khayrka ila jeclan baa iska itlaaqay magacaasi, ma baasaysan. Marka insha Allah lacala Allah subxaana watacaala yaftax calayna.
Aad iyo aamiin. Aniga waxay igu horreeyey oo aan inta qur-aan ba aanan gaarin ogaan aad duubtay waxay ahaayeen nashiidooyin iyo Qiyaamuleyl iyo ii sheegeen mid kale oo iyadana magaceedu waan iloobay, maasha Allah, Ibn Qayim.
Qiyaam alleyl. Aad iyo aad. Nuuniyat Ibn Qayim, ha, Ibn Qayim Aljawzi.
Aad iyo aad. Waxay weliba tobankii 2010-kii may ahayd meelahaas aan malaynaya, mise 11-kii?
Labada kun iyo sagaalkii tobankii meelaha adi bidaayad sagaalkii bidaayad laga soo bilaabo ayay ahayd qur-aanka dhan markaasaan dhameeyay.
Ani markaan anuu muddo u haystaa ee ninka aan leeyahay qaaday waa Carab baan dib sana ka ogaada maraan Nairobi imid, markaasuu kadibna qur-aankan ogaada, maasha Allah.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Sheekh Xasan, intaanan barnaamijta kale khayrka ka soo horreeya, arrimaha bulshada iyo dumarka iyo qoyska iyo howlo ku gaar oo geli doono intaanan gaarin, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo xagga dacwada qur-aanka iyo safarka qur-aanka, mawduucaad ugu magac dartay.
Awalan maanta horta waa khamiis,
Allahu akbar.
18-da bisha koowaad soo maahan, 2023-da.
Waa muuqaalkana duubayna waa maalin khamiis.
Aha.
Marka maalin khamiis maxaa yahay?
Khamiis macno gooni loo noo leedahay runtii, ani iyo dad badan oo asxaabteyda ka mid ah oo aan qur-aanka isku aan ku wadownay oo ku walaalownay.
Maasha Allah.
Maanta waxaa noo dhamaanaya safarkii qur-aanka. Safarka wuxuu bilaabanaa yowm asabti, wuxuu dhamaanaya yowm alkhamiis.
Safarka muxuu yahay safarkaas?
Maalin kastoo shan juz la akhrinayo.
Safarku waa akhris qur-aan oo khad
Akhrisa qur-aanka yowmiyan shan juz oo qur-aanka u dhex safray sidoo maalin kasta, maalin kasta meel ka istaagayso kasii dhaqaaqaysa Wardi shan juz abadan abadan, in laga badin lama rabo.
akhrinaysid, wardi waa wardi shan juz ah. In laga yareeyo lama ogola, in laga badino saasaa loo koobo. Waa 6 beri markaas, Ha, asbuuc.
Waa 6 beri gudahood. Yowm aljumcana waa suurat alkahfi, ayadana guruuban ku jirnaa.
Qofka marka see u akrinaya shan juz? Ma intuu hal mar u fariiso ka takhalusi, mise waa 24 saac unbaa laga rabaa gudaheed? See waa
Adi 24 saac gudaheeda laga rabaa, laakiin wuxuu samayn karaa subaxdii juz, salaad kasta waqti inuu hal juz akhriyo, shanta salaadood min juz inuu akhristo oo masaajidka uu waqti fiican uu galo, ama subaxdii ama qabla alfajr ama qabla qiyaam alleylki inuu ku akhristo.
ha shanta salaadood.
Ahami shay 24 saac gudahood inuu shan juz dhameeyo. Dad badan oo ku liibaan, alxamdulilah.
Maasha Allah. Dadka qaar waxay dhihi karaan shan juz waqti uma hayo, shaqaan leeyahay, xaggaan leeyahay. Qur-aanka laftirkiisu shaqo miya? Laftirkiisu shaqadan aad ku ordaysid iyo qofka hawshaan uu qabanayo ma ka muhiimsan yahay akhriskiisa qofkana saameynta noloshiisa?
Dabcan qur-aanka dee waa asag gudihiisa nolola runtii. Anigu hadda howl kale ma hayo.
Anna keliya waxaan u haysana macnaha mar sab jirto iyo barakaysi gaar ayaa akhrin gooniya jirto.
Dee caadatan Soomaalida saasay sameeyaan, say u badan yihiin qof xanuunsaday iyo waqti oo gaaban oo la akhrinayo iyo, laakiin qur-aanka runtii waa mashruuc noloshaada ah, nolol guurayso, nolol macaan, amni iyo amaan.
Ha, aad iyo aad iyo aad. Waa xayaa guuraysa, nolol guuraysa.
De waxaad u baahan tahay dhan aad ka helaysid fi dunya walaakhira. Mathalan cala sabiil mithaal, aniga hadda ganacsi kuma jiri, ganacsi kama shaqeeyi. Waxaan aaminsan runtii nolosha ugu wanaagsan inaan ku noolahay oo Ilaahay nicma nicma nacam nicma alxayaa inaan ku jiro jiddan jiddan.
Inay tahay nolosha ku jir milyan bilyan dheer inaad tahayba maanta.
Qof hadda maanta iga nimco badan inuu jiro ma aaminsani. Ani oo kale ma la arki karaa nolosha aan ku jiro iyo Ilaahay subxaana watacaala suu ii fadliyay subxaana watacaala barakat alqur'aan, shughli kullu qur'aan.
Qabow qabow qabo qur-aanka qabooji.
Qur'aankan akhristaa. Dad intay igu imaadaan oo dad qaar qur'aan saar u baahan baan qur'aanka saaraa. Hataa meel ima furno oo aan ku iclaamiyan dhahay dee meeshaas lagu imaado qur'aan saar, weligay maanan sameynin, inaan sameyno ma rabo.
Qur-aan saar waaye
Wamaca dalika intaan maqanahay liis dheer baa diyaarsano, markaa imaado say u kala horeeyeen in baan u qaabil.
baad u
Hadda ayaamaan waa xanuunsanaa, iska joojiyey, inkastoo saasay tahay dadka imaanayeen, laakiin maalinba laba qof saddex qof aan qaabilaa oo gurigeygan ku qaabilaa, meel kale uguma tago, aan ku tufaa sida la arki jiray.
oo ku tufaysaa. Waa sidii hore la arki jiray.
Guryahana ma tago iyadoo ayaga ay imaado. Ilaahina wuu nagu deeqa subxaana watacaala. Wax badan lacagna lasama weydiiyo oo laguma shardiyo, waxna lama waayo.
Allah Allah. Oo qur-aan
Qur'aan faqad.
asaguna uu ku akhrinayaa noloshaada, uu ku akhrinayaa, uu ku turjumaya adiga dhanba.
Shaki la'aan dee xifdigaada fi dunya walaakhira. Nabiga sal ly slam tan uu dhahay: iqra'u alqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaama shafiican liasxaabi.
Shafiican liasxaabi yowma alqiyaama hadduu yahayna, shafiican liasxaabi fi dunya.
طبعا في الدنيا، في الدنيا أولى، لأن الدنيا أسهل haddii wax ku culus yihiin, waayo yowm laa yanfac maal walaa banuun, qofkii kuu shafaacay garab istaagay, ma baalik mawduuc dunya waa aad bay u sahlan tahay.
Adduunya walaa maruun ilaa aad iyo aad. Meeqa jir ahayd markaad xafidda qur-aanka?
Ma xasuusti.
Laakiin waa zaman hore.
Jumhur waa طبعا, waayo anakoo yar bay nagu aabiyo hooyo nagu soo tarbiyeeyeen.
Waan xifdin, laakiin bidiqa ma ogaan karo, 10 jir aan ahay ma dhihi kari.
Walaalaha marka ayagana sidoo kale kuwa u xafidsan oo u xafida ma jiraan?
Julla ikhwaani kulluhum xifdisiin qur-aanka, haddii laga reebo qaar yar mooyaane. Inta isku hooyo isku aabbaan nahay bidaat, qofaan qur-aan lasoo barin ma jiro, rijaalan wa nisaa.
Aabba ma nool yahay?
Aaba nool yahay, hadda Sacuudigu jooga.
Allah, iyo hooyaba?
Hooyo iyo aaba kulli way nool yihiin, ducadooda barakadooda ku socona.
Maasha Allah, aad iyo aad, waa shidaal. Xitaa caruurtaadu inta badan waa xafidsan yihiin qur-aanka?
Intiiba xifdi gaartay Oo waqti qur-aan la xifdiye ku gaaray, mathalan 7 jir, 8 jir kasoo bilow ilaa 19 jira u weyn, intiiba qur-aan waqtigiisa gaartay, dee waxaana qur-aan ahayn kuma bilaabo.
Waa tagtay. Nolol kaleba ma
Qofaan qur-aan xifdin iskuul xataa ma geeyo.
Ma bax, meel kale ma aaday.
Ma yeelin, alxamdulillah.
Laazim waa inuu xafidaa.
Inuu qur-aanka xifdiya kadib iskuul. Laakiin qof kastoo ilmihii kamid ah wax xifdis gaaray qur-aanka, alxamdulilah, bal alxamdulilah qaar kamid ah oo culamo iyo qiraa'aadkay barteen, wiilkii hadda Xamsi, wiilkii oo kale waa qaari weyn, Xamdi Fawaaz oo kale, Cabdililaah oo kale, kulligood hadda alxamdulilah qiraa'aat alcashara gacan koray ka hayaan.
Aad iyo aad. Xataa xaasas waa xafidsan yihiin?
Xaasaska nacam, xaasas saddex kamid ah qur-aanka xifdisan. Inkastoo saddexdooda xataa ay manaazil ay kala joogaan.
Laakiin waa xafidsan yihiin.
Laakiin waxa weeyaan kulli qur-aanka xifdisan yahay, wallahi alxamdulilah.
Marka waxaa la dhihi karaa waa qaamuus nololeed qur-aan bes waa.
Wallahi dee Noloshaas ka macaan oo lagu jiri kara maba ogi bani.
nolol qur'aan waa, aad ku jirtaa. Maba jirto. Waa nolol qur-aan, bad qur-aan, xeebta qur-aanka, meel walba waa qur-aan.
Aad iyo aad. Dee haddii aabihii qur-aan akhrinayo oo Ilaahay waafajiyey, oo hooyadii akhrinayso, oo ilmihii akhrinayaan, oo guruub Kulligeena qur-aanka wada akhrinayo, Ilaahayna waafajiye subxaana watacaala, markaas dee waxaad ka aamin noqonaysaa haddaad akhriso qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Waa bey'ad qur'aan markaas.
Waxaad gashay marka amaan.
Wixii laga cabsanayo o dhan baa Ilahay ka magashay halkay ku jiraan.
Dhan waa ka magan gashay, Ilaahay baad magantiis ku jirtaa.
Maxaa kaa maqan marka?
Amaan u tahay. Mideeda kale, qur-aanka in la xifdiyo runtii arrin sahlan ma ahan, oo Ilaahay towfiiq min Allahi ku imaataa, laakiin waxaan ogaaday
Su-aashaasaan kusoo waday, macnaha sida loo xafidin karo ugu fudud iyo Okay.
Oo taas waan keeni doonaa. Qofka haddii qur-aanku xifdiyo, cunugaa dhashay ama xaaskaada qur-aanka ay xifdiyaan, waxaad yaqiin hubsanaysaa in weelashii Ilaahay weel ka mida uu yahay, waayo Ilaahay qur-aanka saa xifdiyey: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Wa aaya ukhra fi suurati alcankabuut: fi suduuri aladiina uutuu lcilma. Cunugaa qur-aanka xifdiyey uutul cilmigu ku jira, dadkii cilmiga la siiyey oo Ilaahay qalbigooda ku xifdiyey subxaana wa tacaala. Haddii marka cunugaaga iyo gabadhaada iyo xaaskaaga iyo adigu iyo qur-aankii shaqadaada ay tahay, ayb ina lillahi ina Allah subxaana wa tacaala lahu ahliin min annaas, ahlkiis waxaa ka mid ah Ahlu khaasatuhu.
Ahlu khaasatuhu.
Nasal Allah subxaana wa tacaala an yataqabala mina.
Maasha Allah.
Naam.
Ilaahay noloshiina ha idin barakeeyo. Waa nolol qur-aan.
Aamiin.
Qur-aanka markii si guud aan uga warramino, waxaa jirta si khaas ah suuradaha qaar waan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, sida Suuratulbaqara oo kale, oo anigu waa dambe anigu aan fahmay saaxiibnimadeeda, anoo horey u aqaanay, laakiin waa dambe aan fahmay saaxiibnimadoo si maalina marka aan aqriya aan inuu caqliyadan iyo maskaxdan xaggay ku aasnay tan fahmi weyday. Marka Baqaran waxaa rabaa bulshada bal wax yar inaad uga iftiimaysid noloshay leedahay.
النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن صفة عامة ودهي عليه الصلاة والسلام. اقرأوا الزهراوين هدنا لبدي سورة البقرة وآل عمران خاص وحسي هدنا اقرأوا البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيع بها البطلة أي السحرة.
يا آل عمران. صح.
Qof kastoo maanta walac iyo mashquul iyo rafaad ka sheeganayo ama baraka la-aan ka sheeganayo, markaas waxaan faraa inuu akhriyo suurat albaqara. Hadda guruban ku jirna suurat albaqara yoomiyan lagu akhriyo. Alxamdulilah, dad badan baa ka faa'iiday, dad badan baa runtii ka falceliyey, dad qaar way la soo hadlaan oo waxa weeyaan burhaantay ku arkeen waxbay ii sheegaan. Alqur'aan kulluhu baraka.
Akhduhaa baraka baa yidhi.
أخذ يكفيك.
Wa tarkuhaa xasra waa shalaytan haddaa ka tagtid.
ولا تستطيع بها البطلة أي السحرة. البطلة هم الحسدة، كل كل المشعوذين isku dar.
ساحرين، حاسد. Xaasidiin.
Baqara meel lagu akhriyo maba soo geli karaan, absolute gebi ahaanba.
Wax khaasa oo mucjisa ah adigu ku aragtay ama bulsho aad fartay kula imaadeen, sida inay sixir uga caafimaadeen oo xasad?
Wallahi dad waxaa igu darnaa nin culimada ka mid ah oo mufasir qur-aan ah oo hadda Soomaaliya joogo ayaa maalin iga farxiyey.
Buuqooda nolosha Ilaah uga saaray.
Wuxuu igu yidhi: "Kilibkaa soo duubtay suurat albaqaraan dhageystay, waan ku camal falay oo waan akhriyey, xanuuno fara badan iyo sixir iyo jinni iyo waxyaabo badan oo ilmahayga ku dhex jiray oo xanuun ah Ayuu Ilaahay naga qaaday.
Negatifekoodii.
Oonan runtii aan weligii aan fasiri jirin, aanan fahmin. Marka akhduha baraka, sir baa ku jirta xaqiiqatan. Dee dadka dhan waxaan fari lahaa in maalin kasta ay akhristaan qof kasta. Marka burhaano fara badan baa jirta, qofba dee si buu wax uu sheegaa. Maamo u dambeysa hadda ila soo hadashay, waxay dhahday yani ninkayga waxoogaa khilaaf baa naga bixi waayey, Baqara markaan daa'imnay, subxaan Allah, Ilaahay uu noo furayo khilaafkii wuu baaba'ay guriga.
Waa la sifeeyey.
Dee wax baa ka kaxayo ka Nacam, dee guriga markaad Qur-aan ku akhrisid, dee wixii waa shayaadiin ku jiray iyo wax dhan baa kasii baxayo oo Qur-aanka barakadiisa.
Dab baa ku shidnaa marka hore.
Midda kale, qisa oo gabar Kuweytiyaan ah ayaa ninkeeda way iskhilaafeen, kadibna way kala tageen. Gabadha ninka aad buu u jeclaa, laakiin khilaaf baa meesha yimi. Gabadhna ahlu Qur-aan ay ahayd, ninkana nin iska wuxuu ahaa Iska caadi ah.
Iska caadi.
Akhiiran wuxuu tamaniyey gabadh inuu ku noqdo, way diiday ayadana.
Iyadana waa
Gurigeedana ayada haysta carabahaas meeshaas, qofka guriga asi unbaa ka baxayo, gabadha iyo ilmaheeda ku harayo.
Sida dhinacaas.
Gurigeeda degan tahay, waxeeda iska habaysan tahay. Marka wuxuu u tagay niman oo Jiddo degan oo meel karantiina lagu magacaabo, mushacwadiin ay joogaan oo lacag ay qaataan oo dadka waxa weeyaan dee madiidi i sameynayo oo dadka kusoo xir iyo timaheeda ii keen iyo afaaro sameynayo.
Soo jiid.
Wixii uu lacag badan u ballan qaaday, shayaadiintii say u shaqaynayeen, guriga u tagayeen, ay usoo gubanayeen oo kusoo dhammaadeen. Akhiiran marada dad shayaadiina loo diray, gurigii waa la kari waayey, waa la geli waayey gebi ahaanba. Ninkii lacagtiisna way khasaartay, asagana ficilkiisaas Gabadhii markii la weydiiyey arrintii oo maxay samaysaa, waxay dhahay suurata Baqara hal maalin kama tegin, yowmiyan suurata طبعا طبعا، القرآن لا ينام عنك، haddaad hurdid xataa yakfiik.
Wixii waa buray. Iyadaa waardiye ahayd marka.
Suurata Baqara waxaa ku jiro aaya oo suurata Baqara waa 278 aayadood. Hal aayadaa ku jirto, aayaddaas keligeeda oo aayatul kursi ah, Nebi sal ly slam tii shaydaanka uu Abaa Hureyra shaydaanka uu khabara uu soo sheegay, laqad sadaqaka wahuwa kaduub.
Sala Allahu Afdalu aayatin.
أفضل آية في أعظم آية في كتاب الله، يكفيك آية واحدة من هذه سورة البقرة، يعني تكفيك من الشياطين.
كاغا
وكذلك labada aayadoo u dambeysa oo ah khawaatim suurat Albaqara.
Amana rasuul.
Oo ninkii habeenkii akhrinay uu tan uu sheegay.
Kafataahu.
Kafataahu.
Waa suuratu Lbaqara waxaas.
Baqara
Qofku markuu bilaabayo oo uu akhrinayo maalmaha hore, wuxuu leeyahay waa dheer tahay, waa adag tahay, shaydaanku caajis buu gelinayaa. Laakiin anigu waxaan ogaaday markaad 7 jeer dhaaftid inay kula noqonayso Faatixo.
طبعا طبعا, dee xifdigii bay noqonaysaayo, awalan maslaxadaa ku jirto.
Maslaxadaaba ku jirta.
Cadow badan, cadow dee intaad waardi samaysan lahayd, cadow badan oo isha qabanayso, kan isha qabanayn, midka isha qabanayso iyo midka isha aan Kaasaa ka daran.
Waa ka daran midka isha qabanaya. Kaasaa daran.
Ka isha qabanay albaabaad ka xiratay oo waardiya kaamera xiran oo amni.
Kan laakiin lama garanayo.
Yaa arkaayo.
Hadda nin oo ila soo xiray wuxuu yidhi, nin gurigaygaa nacay ku warrame, gurigayga kaanamaa waxaa moodaa burjiko inay ka shidan tahay markaan soo gelayo.
Inna lillahi.
Farxadoo dhan baa iga dhumaysa, albaabkaa farxadda iga haray, way macsalaameynaysaa wuu yidhi, ii soo noqo, farxadda idhaag waa iga haray. Guriga markaan soo galo mushkilad, ciyaalka xagga adiga halkaa weel yeelaan dhibsanaya, islaantii aniga waa isku kari weynow dhahay. Heer waxaan gaaray aan intaan joodari soo gato inaan fadhiga seexdo.
Inna lillahi.
Ayada dha aragtay.
Ilmihiina way degan yihiin.
Ilmihii reerkii waa degan yihiin, saas iskugu buuqanaa, wax yaroo ciddida markaa isku qabano bog, heer inaad wax oo dhan laayaa ku sugto.
Allahuma mustacaan.
Waagi dambe waa fikru dhah, wuxuu yidhi niyahow aan guriga dhan baan u gooyo dhowr habeen masaajid baan seexdo dhah. Suur Ilaahay waa u fududeeyey, Baqaraan ku dhagow dhah.
Akhriskeeda.
Baqra haa, bal ayada waxaan yidhi ganacsigii fashilmaya, dadkii iyo asxaaba iga dhumaya, noloshii kale hallaabaysa, ayada u taallaaman dhah, meel halisaan marayaa buu ninkaaga aamina. Markaan waday 4 habeen oo aan de masaajidkiina ku dhex jiro, halkii aan ku ictikaafayo, teleefon waa xiray, adduunyo kale ma jirto. Kaanama ninkii dadkiina ay daydayaan raadinaya, ninkii ma la afduubay, ma dhumay, ma dhintay. 4 habeen markaan marayo, mishinkayga o dhan maskaxeed baa isbedelayba.
Marka Baqara yoomiin waa akrinay.
Afartii beri haa. Weliba marka qaarkood wuxuu yidhi laba jeer akhrinay, subax iyo habeenkii baa akhrinay. Markay u badata 2 saacadood bay igu qaataa u dhaha intii markii hore.
Waa 5 juz taqriiban.
Waa 2 saacadood bay igu qaadatay intii markii ugu horreysay bilow. Kolkii dambena marka hal mar hal saac bar, hal saac iyo 20. Sheekayaan kugu daalin saan u waday buu yidhi oo aan suuraddii u akhrinayay, mishinkii oo dhan baa isbedelay. Reerkaygii baaba raadiyay, waa soo orday gurigaani.
Allahu akbar.
Anoo dee inta soo adeegay, alaab soo qaaday oo waxaana ku riyoonayay intaas afarta habeen buu yidhi.
Mas kala go-an, mas aan dilayo, balaaya isdiriraysa, timo aan iska saarayo, mukulaale isoo weeraraya, adigu riyooyin rucbi leh baa intaa arkaya buu yidhi.
Si fiican.
Ilaahay waa igu caafimaadiyey, waa baqaro. Maalintaasaan go'aansaday qof kastoo muslimin aan u sheego, annaan daa'im reerkayga waa jannada maanta ku nool, farxaddaan ku nool lahay. Alxamdu lilah.
Hadda qisaan xasuustay.
Ha.
Ankara waxaa igu yaal majlis alqur'aan.
Maasha Allah.
Meel oo si fiican u habeeyo gurigii, hataa qolkayga jiifka kasii wanaagsano.
Maasha Allah.
Ugu talgalay qur-aanka in lagu weyneeyo, culimada iskugu imaato, sheekhay Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Umar iyo kulli ay imaadeen majliskaasi. Gabar oo qaraabo, dee qaraabo maahan, laakiin adiga Soomaaliyeed ayaa imaatay. Markay ayada ii sheeg, ninkeeda ii soo martay, waxay dhahay riyaan arkay oo guriga oo Alwaajidiyaan tagay majliskii, waxaan arkay dhaad majliskii oo wada mas ah, mas noociisa madow. Kii ugu Ku riyoonaya iyada gabar.
Way ku riyoonaysaa.
Way imaadeen oo quraan saaray u imaadeen say sheegayso. Gurigii meelaan ka majliska qur-aanka meelaan ka fadhiisana weynay dhahdo.
Mas baa dhooban.
Masaasista maskii derbiyaan qabsanaynaa, cabsi. Waxay kadib waxay dhahday waxaa yimid Sheekh Xasan iyo ilmihiisa.
Isla riyada.
Isla riidaha. Markay saan usoo galeen, wixii aan ku rafaadsaneen qashin oo la xaaqaayo wax ka Basatsan ay noqdeen wixii masaskii dhanba intay guriga ka xaaqeen ay aruuriyeen bay meel ku shubeenoo iska fadhiisteen.
Bay noqon.
Marka Allahu aclam, waxaan u maleeyey waagaas anigu dee ilaa iyo hadda alxamdulilah, ani iyo ilmahayga iyo kulli waxaan faraa yowmiya in lagu afbilowdo suurat Albaqara.
Maasha Allah.
Oo la akhristo. Marka de Baqara cajiib waa runtii, waa fadliga lagama sheekeyn karo.
Marka aad tiraahdid tusaale oo kale magaceedaba Baqara ahaan markaad timaado waa lo oo dee qisa oo lagu sheegay.
Aad iyo aad.
Nebiguna wuxuu ku sheegay lo'da caanaheeda inuu caafimaad yahay oo cudurrada looga caafimaada cabitaanka caanaha lo'da.
Cajiib.
Haddii saxiix magacii lo'dana waa wadataa. Marka waxaa is yidhi waa caafimaad kulmay suuraddu, waa shaybaar, waa isbitaal cajaa'ib miino weeye suuratulbaqara haddaynu qisaskeeda wadno. Aad iyo aad. Marka waxaa idinkula talinaya walaalayaal, Baqara, Baqara qofkaan aqoonan hadda ha barto.
Bas.
Baqara, Baqara, sheekadu dhammaanteed waa Baqara. Xalka noloshaada dhan haddaa rabtid.
Waxaa kaa maqan Baqaray ku jiraan.
Baqaray ku jiraan. Baqar meel kale ha ka raadi, adoo qur-aan kalena hilmaamin. Baqara aynu wada qabsanno. Su-aasha xigtaan sheekhay ku weydiinaya waxaa weeye, haddaan rabo maanta inaan qur-aanka xafido, sida ugu fudud ama caqabadaha iga hor imaan karaa aan uga gudbi karaa, qur-aan aan ku xafidi karaa, ama ugu yaraan haddaanan xataa xafidayn aan ula saaxiibi karaa, waan u akhrin karaa shaqo kastoo aan ku jiro?
Wallahi Shan shuruud haddaad samayso qur-aanka waad baran kartaa hadda, waad xifdin kartaa biidni illah.
Insha Allah.
Waan la baroobay xaqiiqatan.
Shan shardi haddaad samaysid qur-aanka iyo adigu walaalaad noqonaysaa.
Shan shardi haddaad samaysid. Nacam. Shardiga koowaad alistikfaar. Inaad wirdi istikfaar samaysatid, waayo weelkaad wax ku cunaysid adoon soo dhaqin wax Mar qalbiga rabta inaad qur-aan ku shubto, waa inaad dhaqdaa qalbigii.
Ma ku shubanaysaa. Waa nadiifinaysaa.
Waa nadiifina bilistikfaar.
Istikfaar.
Man lazima الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه ومن حيث لا يحتسب.
من حيث
Taas horta waa shardi.
Istikfaar.
Nacam, alistikfaar. Shardiga labaad waa inaad dhegeysataa Khaliil Alxusari.
Khaliil Alxusari.
Sheekh kale laguma kuma naseexaynayo, Sheekh Khaliil Alxusari.
Maasha Allah.
Atqanu nnaasi tajwiidan oo dee culimadii Masriga ah.
Sheekha Masriga. Caadi.
Taasi waa shardiga labaad.
Shardi.
Shardiga saddexaad taqliil almiqdaar, waxaad xifdinaysa inaad yaraysid.
Wax badan maaha.
Waxa badan lama rabo, xifdi raasikhaa la rabaa.
Meeqaa ugu macquulsan oo qofka?
Walla waxaa ugu yar aayad.
Hal aayad.
Ha.
Okay.
Waxaa ugu wasat ah nus safxa, waxaa ugu badan safxad.
Page.
Page.
Wax badanba maahanba.
Abadan, page yani 20 cisho juza ku dhameyn.
Okay.
Waa shardiga labaad.
Shardi Saddexaad.
Kan afaraad atikraar.
Soo celcelin.
Waxaad qabsato aayadii ama safxadii waa inaad ku celcelisid. Celceliska midka ugu badan culimada asharaaqadada markaan mar Mauritania booqday aan weydiiyey, waxay sheegeen 500 jeer lagu celiyo.
Intaa xafidayo.
Xifdigaas.
500 jeer.
Laakiin ka Soomaali ahaan markaan rogrognay 40 jeer in lagu celiyo, 40 jeer. Laakiin waa 40 jeer ood fiirinaysid. Waxaad ogaanay marka safxada sadarka meeshuu ka bilaabanaya, meeshuu ka ogyahay, joogsiga noocuu yahay, meesha istaagaysa, aayadda ma joogsiya leedahay, joogsi ma lahan, waad ogaanaysaa.
Badan.
Marka tikraar waa shardiga afaraad. Shardiga shanaad almudaawama calaa musxafin waaxid, inaad daa'imto hal musxaf. Maadaama waxay inaad indhihii kaamiro ka dhigatidoo Waxaad xifdinaysaa aad sawirto u baahan tahay, waa inaa hal musxaf ka barata, aadan nuskhadii Malik Fahd mar qaad, mar kuwa Shaamiyiinta qaad, mar kuwii hore oo 15 sadar ka badan qoraayo qaad, ama ma ahan hal musxaf.
Dhowr kala Aad iyo aad. Waa musxafka inta badan Soomaaliya saacadda musxafaan say dadku u fahmaan, yani musxafkan oo kale page-ka wuxuu ka dhigayaa 15, midna wuxuu ka dhigayaa 17.
15 sadar. Ha.
Marka hal mid waa inaad go'aansataa.
Hal mid 7 7 qaado ama 15 qaado. Waa in hal bas.
Qiraa'aduna hal noqotaa xarakaadka. Hal mid uu noqdaa.
Ay nacam, ay nacam. Marka shantaas shardi hadday kulamaan waa biidn illah weligiis ma xilmaamayo.
Shanta hadduu sameeyo, Allah.
Mada hadduu xaafid yahayna safxa ha qaato, hadduu mutawasit u yahay nus safxa, hadduu bilow u yahay oo dee dadka cajiska galay oo waxba ma xifdin kara hadda dhahayo oo quurstay, in aayadda qaataan. Waxaana dhacda hadda ka hor nin oo ninka ugu baliidsan, baliid maxaa la Soomaali? Damiin.
Macnaha ugu damiinsan.
Ninka ugu damiinsan ayaa wuxuu tamaniyay inuu xifdiyo Shaatibi.
Ha.
Shaatibi waa 1173 beyt.
Beyt waa gabay oo culumta qur'aanka ku saabsan.
Haa, tii lagu baranaa.
Hay.
Marka wuxuu go'aansaday maalin kasta inuu beyt xifdiyo. Beytka marka hadduu maalin beyt go'aansado imisay noqonaysaa? 1173 maalmood waa taqriiban 3 sano iyo wax la jiro.
Ha. Muddo dheer.
Marka waxaa ku qasbanaatay marka inuu maalintii مثلا بدأت ببسم الله في النظم أولا تبارك رحمانا رحيما وموئلا وهل بيت wuxuu wardi tusbax u qaadana maanta taasuu ku wardina, magaalada wareega taasuu ku wardina.
Taas
Markuu dhameeyey oo adiga 4 sano taqriiban ay qaadatay kadib, magaalada ninka ugu xifdi badan oo noqday oo daliilka loo soo noqdo asaga oo u furay, laakiin 4 sano ay qaadatay.
Ilaahay buu u furay.
Marka muddada inay dheeraato ceeb maaha, laakiin waxaa muhiim ah, waxaa ceeb ah in maalin 24 saac kusoo marto aadan waxba xifdinayn, laa xadiis walaa aaya walaa safxa.
Laabudda waqti waa qaadan. Haa, ceeb ma.
Marka waxaan aragta waxay dhahaan man laa yudrak kulluhu laa yutrak julluhu. Waxaadan wada qaadi karin lagama wada tago.
Intiisa yar, haa.
Qol lacag haddii lagu tuso mathalan dollar, waxaan haddaanan qaadi karin ka tag, waa iskaga taga, ceeb waay. Waxaad qaadi karta qaad, jeebabka buuxi oo gacmaha iyo loor ku qaado, waxaaga wixii qaadi karta qaad.
Intaa ka gaartay. Haa.
Marka waa muhim, Qur'aanka waa baxar aan dhammaanaynin, baxarkaasi oo Ilaahay nicmadiisa ay ka buuxdo inaad wax un ka qaadatid. Juz cama haddaad ku ekaato yakfiik, haddii laba juz qaadato takfiik, laakiin in eber ahaatid. Marka waxaan hubaa qof juz cama kal faatix ka dhigay wuxuu u hiloobay inuu barto tabaarak.
Inta ku xigta sii socon.
Laakiin intaadan dhex gelin, ma haddaad mar waliba warkaaga uu yahay waa baan Qur-aanka xifdin jiray, waa baan Qur-aanka akhrin jiray, waa la isoo bari jiray, waa la isoo baray, xataa in Qur-aanka lagu soo baro hilmaanta waa dembi. Dembigana de waxaa weye haddaad sheeg sheegto waxaa weeye man carada can dikriya soo galaysa.
Halis.
Marka Allahna waafajiyo.
Aad iyo intaasi waxaanu yara uga soo nafsanaynaa xagga qur-aanka iyo dacwada. Aynu halkan imaano qoyska Soomaaliga, rag iyo dumar, nin iyo haweeney isqaba, iyo dhaqanka ugu muhiimsan oo maanta leedahay oo ku islaaxin karaan gurigooda iyo noloshooda ku wadan karaan.
Alqur'aan.
Intaa bas. Waxba war badan ma jiro.
Qur'aan, qiraa'at alqur'aan, guriga qur'aan lagu akhriyo. Xataa islaanta hadday kugu buuqdo oo mashquul ku geliso, naaga haddii lala doodo oo dood la gashid, iyadaa kaaraynaysa mar waliba, hadalka iyadaa u badan.
Hay, iskale, haa.
Marka wareer yara dareentid, calayka bilqur'aan, kor u qaado, akhri qur'aanka, shayaadiin baa ku jirta gurigo ka kaxay.
Su-aashan waxaa laga yaabaa inay khaasna iska tahay, laakiin muhiim ah yani waa soo tuuraynaa.
Aad iyo aad.
Markaad guursatay meeqaad isku qiyaasaysaad guurka kuugu horreeyay? Markaad guursatay meeqaad jira, macnaa dhalinyara iska ahayd mise nin oo wax badan soo habaystaad ahayd?
Da'dayda anigu taqriiban maya, waxba ma haysan horta markaan guursanayay. Guurkii u horeeyay waa waxaan jiray 20 jir.
20 sana jir.
20 sano jir, nacam.
Marka guurkaas isagii unbaa ku jirtaa, suu kaa un bilaabmay kuwan kalena kusoo xigay?
Haa, dabcan bahdi weyn waay taas oo ilmaha quraada dhashay.
Mase intaad booskii ka saartay oo meeshii ka baxay baa boos kala yimi?
Maya, dee taas tii u horeysa waa horta.
Waa joogtaa?
Maya, ma joogto hadda, laakiin ilaa shan ay dhashay.
Okay.
Kadib dee waxa weeyaan inaan islaamaha masiirkooda iyo laakiin codsi dhinaceeda ka imid buu ahaa inay meesha ka baxdo. Laakiin wax hadda waxaan hadda aan u qasday oo runtii aan si toosa bareera u furay hal un baa jirta saan aaminsanahay.
Adigu dhalinyara iska ahayd.
Inta kale waa wax dalbanaya iyo mooyaane wax aan dee oo iska babedela xataa ma jirin. Ayna.
Soomaalida qaar waxay dhahaan waagii hore ay dhihi jireen markii wadaadadu cusbaayeen, waqti naftaa ku dhacday iyo erayo waxaa jira ay caan bixiyeen. Ereyadaas maxaad ka aaminsantahay? Wax xaqaa'iq oo jira miya?
Un baan kaa maqlayaa hadda ma Naftaa ku dhacda ma fahminba.
Weligaa ma maqal? Waqti naftaa ku nacday.
Naftaa ku nacday.
Ha, macnaha wadaadki waxay leeyihiin intuu gabar guursado yaan markuu la joogo bilba oo furaya.
Oo inuu iska bedelo.
Ha.
Dee waayii hore dhici jirta saasaa umaleyna hadda waqti hadda maba hadda wax bedelaya maba arkan dadka waa ayna.
Waa laga yaabaa lana wax Waa wax horoo jiray baa laga yaabaa.
Aad iyo aad iyo
Koley waxba in ku dareemeen wixii jira. Marka waxaa jirtay hadal hayn oo dhinaca ku saabsan adiga ku tacalluqa oo yacni tilmaamaya yani dhalinyarada ay leeyihiin wadaadkan ama sheekhani aad buu noogu tuntay ama yani ciil buu nagu riday. Xataa qaar baa dhahayaan arkay oo dhahayay yani xataa waaba nagu banooni buu nagu dul ciyaaray.
aad iyo aad.
Afar xaas baan qabaa, noloshaasaan ku jiraa, sidaasaan ahay, annagana halkii baan qaban la'nahay bay dheheen. Marka waxay dhaheen waxa inuusan sheekhu noo sheegin baa ficnaan lahayd, waayo waa ku qarownaaba xataa waxaas. Macnaha waxay dhiganaysaa yani in allow yaa naxastin bay leeyihiin sheekh. Marka hadalkaasee noocaas uga jawaabaysa sheekh?
Fi zaman asaxaaba ridwaan ullahi calayhim ayaa waxaa dhacay tii dahaba ahlu duthuri bilujuuri, nabigu ay ku dacwoodeen oo dhahan yaa rasuul Allah, dadkii ahlu dhaqaala lahaa ayaa waxaa wixii khayr dhan la tagayo, meel cidlan taagannahay.
Bilow xoolaha lahaa.
Waa tii uu fari jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam: subxaana Allah alxamdu lilah kulu tahliilatin sadaqa wa kulu tasbiixatin sadaqa. Ugu dambeyn haddana tiyay la fahmeen.
Way ku soo darsameen.
Markaasay dhaheen dalika fadlullahi yutii man, nabigu waa istaagay wuxuu dhahay dalika fadlullahi yutii man yashaa wallahu dul fadl cadiim.
Maxaa intay qaban karaa
Horta aan meel aan anigu inaan istaagay oo baaraka Allah fiikum jamaaca maqlooy anigu afaraan qaba aan dhahay maba jirtaba. Waan la istaagay, waxaan la imid oo aan sheegay afaraan qabaa oo waxba igama qasna aan la istaagay haba yaraatee horta ma jirto, ma jirto.
oo adigu waa u qasidoo la timid oo aan ku faanay. Okay.
Laakiin su'aala lagu weydiina mathalan dee Catoosh oo kale su'aal uu weydiiyey, dee su'aasha haddii lagu weydiiye been ma sheegay?
So maya,
Been ma sheegi kartid. Ayib, jawaabtaad bixinaysid dumarka way ka caraysiinaya.
jawaab waa inaan la imaata
Mathalan waxaa leeyahay wuxuu sahlaa in dadkii nimankii ay guursadaan.
ama rag.
Ayib, wanaag maad ku aragtay? Mathalan adaa i weydiiyey, mathalan waxaa dhahday Sheekh Xasanow afaraad qabtaa, afartan sid maxaad ku nasixin lahayd? Afar in la guursado miya mid in la iska daayo? Haddaan dhaho in la yaan la guursanin khaa'in baan noqonaa oo wixii khayr Ilaahay bixiy inaan qariyay noqonaysa oo dadkan ka qariyo. Marka qof su'aal hadduu ku weydiiyo waa inaad u run sheegtaa oo su'aashiisa ay tahay inaad uga jawaabtaa.
Wixii oga jawaabtaa. Marka su'aal lagu weydiiyo umaad ka jawaabaysa.
Su'aali wixii way su'aal ku imaan baan ka jawaaba.
Ma isleedahay maantahay xagga qoyska markaynu nimaano iyo dhaqanka markay timaado, horta waxa Ilaahay baneeyey cid hor istaagi karta ma jirto.
Abadan. Aad iyo aad.
Laakiin wixii Ilaahay isagoo baneeyey, hadda daruufta Soomaaliga qofka ninkaa markaad fiirisid waxaad arkaysaa nin carruur dhalay, kuwii uu dhalay ee hore intuu ka tago buu islaan kala guursanaya. Kadib markay tii hore ku buuqdo wuxuu leeyahay Rabbi baa ii baneeyey. Kuwii hore waaguu ka tagay tan guursada ugu dambeysay inuu biilo, inuu daryeelo, iskorsaduu yidhi, anigana tanaan ballaca weynaya kuwo kale ka dhalaya, Allahna ii baneeyey buu leeyahay. Macnaha qadiyad noocan markaad yani saa dadku qaar kula wadaagaan aad aragtid, see kula tahay?
Wallahi horta mas'uuliyadda in la dayaco, kullukum raacin kullukum mas'uulun can raaciyati.
Waa mas'uuliyad.
Ilmaha dhashay dee mas'uuliyad baa kaa saaran. Mathalan hadda waxaan markaan leeyahay ilmihii kuwa ugu fiican oo qur'aanka dhameeyey, qiraa'aadka bartay, oo kuwa hooyadoodan kala tagnay oo bahdii weyneyd ah waan ka soo kaxaystay. Dee furinkii baa dhacay, laakiin ismaanaan khilaafin oo dee dad heshiisaan nahay iska warqabo. Waa
Oo Soomaalidu waxay aaminsan tahay nin iyo haweeney kala tagay dagaal iyo xumaan bay ku kala tageen, waxna ma dhex mari karaan. Marka fikraddaas ka waran?
wallahi dee qofba tacaamulkiisay ku xiran tahayoo dee qoftaan ilmay ku dhashay wax ugu weyn idin dhex yaalo oo dee carruur baa idin dhex tahay, bini aadana idin dhex yaalo nool.
Ku xiran tahay.
Marka waa inaad markay kula joogtaan wanaajisaa, markay kaa tagtaan wanaajisaa.
Walaa tansabu alfadla baynakum, Ilaahay aad
Walaa tansaw alfadla baynakum. Marka waxaan aaminsan hadda ani intaan kala tagnay waan xiriirnaa oo ilmihii anaa ka soo kaxaysto oo heshiisaan ku nahay oo biilkoodaan u diraa wixii tabartayda ah. Kuwa hadda ugu fiican wax bartay, hadda wiilka ugu dambeeyey la ii keenay 10 jir uu ahaa oo soo xifdisan Shaatibiga oo qur'aanka xifdisan.
ayaga. Maasha Allah.
Hooyadiis waan kala tagnay 4 bilood ay ugu dambeysay araggiisaba, laakiin qof biilayo ka warqabay oo talooyinka bixiyey la qadanayo un baan ahaa. Ayadan meeshay joogto unbay wax ku baraysay. 10 jir isoo ah ayaa Hotel Sanaag iigu keentay oo cunugii qur'aanka xifdisan oo hadda Ibrahim baa la dhahaa, tartanka Hargeysa uu ku jiray oo ninka ugu daadiyar u ahaa oo mutuunta galay.
Tartamayeen.
Nacam.
Isagoo mas'uuliyaddii hore dayacay buu mas'uuliyad kala qaadaya. Aqlaman dooda saasay leedahay.
Taasta qalad weyn waa taas runtii waa.
Yani mas-uul haddii afar ilaah baa kuu baneeyay, afar waa guursan kartaa, laakiin mas-uuliyad Ilaahay ku saaray inaa ilaalisid waa shay matlab asaasi ah. Marka qofka ilaali waana walaa taziru waazira wisra ukhra.
Waa dembi u yaalla isaga un.
Aad iyo aad.
Mas-uuliyad darra isaga u taalla waay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalka kan qaybtan hore ee waraysigeena, adigoo aada u mahadsan. Wax talo oo aad haweeney siinaysid ama nin siinaysid ugu muhiimsan oo midkiiba hal qodob ah: gabarya saa samee, nolosha waa ku furmay; wiilow saa samee, gabadho.
Gabadha waxaan leeyahay awalan, Ilahay wuxuu leeyahay istaciinuu bisabri wasalaa, salaada iyo sabarka inay kaalmaysato, qiraa'at alqur'aan inay ku darsato, nolosheeda inay macaanato haday u baahan tahay, xaqi Ilaahay saara inay bixis iska samayso, oo wixii Ilaahay waajib ah oo Ilaahay ku amray inaad zawjkaada ateecdo, gurigaaga inaad ku ekaato, awaamirta Ilaahay qaado. Haddii lagu xumeeyo, haddii lagu dulmiyo, adiga dulmi ha sameynin oo qof madluuma noqo si ducadaada loo aqbalo. Ha noqonin daalimad oo ha la wadaagin dhinaca dulmiga. Badanaa dumarka saasaa u badan oo ninkii saano igal ana saana u sameeyey. Tayib, haddii ku caayaad caysay oo iskhilaafteen, wax macno ma sameynayso. Ma adiga labada jaanib waxaa noqonaysa laba dambiilayaal ah. Marka adiga waajibkaada ku ekow, Ilaah baa kuu heelinaya. Ilaahay subxaana watacala nasrigiisana uu soo dhow yahay. Nacam.
Ninkana?
Ninka waxaan leeyahay awalan mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray waa inaad dareentaa, waa inaa Ilahay cabsida Ilahay inaad kaalmaysta subxaana wa tacaala, qur-aankan aad akhrisaa oo jeclaataa, ilmahaagana sabab ugu noqotaa inay jeclaadaan kalaamu rabbi subxaana wa tacaala. Ida kaana saaxib albeyti bidafi daariban fashiimatu ahli lbeyti kullum raqsu. Ilmaha waxay daawanayaan aabahooda, aabbihii macal hooyadii, kulli waxaadaa madaxa u ah. Aabbihii hadduu gurigii dee waxa weeyaan Wuxuu sameynayaan bay fiirsanayaan.
Wuxuu u tuman ba ay ku raaci.
Hadduu wuxuu daawanayo filmaantuu daawanayo iyo ciyaaraha hadduu jecel yahay, ciyaarahaasay jeclaanayaan. Haddii aabihii qur-aanku jecel yahay, qur-aankay jeclaanayaan. Laakiin inaad wanaag afka ka farto oo saa sameeya iska dhahdo keliya, fajirkiina keligaa intaad soo kacdo masaajidka iska imaatid, ilmihii iyo hooyadii hurdaana kasoo tagtid, mas-uuliyad darey noqonaysaa. Marka mas-uuliyaddan wada ilaashano jamiican. Baaraka Allah fiikum.
Aad iyo aad baa umahadsantahay sheekhayga, baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilayk. Adigana adinkana waa idin salaameynaa. Muuqaalka qeybta kale waa inoo insha Allah. Baaraka Allah.